الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ويجب القصاص، qisaas baa waajibta، bisababi, sababkii bay ku waajibtaa. Falow shahida, hadday laba qofood ka markhaati kacaan, laba nin, biqisaasin, qisaas ay mid kale uga markhaati kacaan, hebel buu dilay, faqutila, ee la dilo, huma rajacaa, kadibna shahaadadii ay ka laabtaan, wa qaala, ee ay yidhaahdaan: tacamadnaa, waan u qasadnay inaan been sheegno, lasimahumaa, waxaa ku waajiba alqisaasu, ilaa an yactarifa alwaliyu, ilaa weligii inuu ictiraafo maahana, bicilmihi, ogaanshihiisa, bikadibihimaa, beentooda uu og yahay. Jinaayadu qaabka loo geysta marka la fiiriyo, marna waa mubaashara, qofka jinaayada geysta ficilka isagaa sameeyey, marna waa sabab, isagu ma samayn laakiin sabab buu u yahay. Sida asalka, sabab iyo mubaashara hadday kulmaan, mubaasharada ayaa loo hormarsiiyaa, oo mubaasharada qofka ficilkii la baashiray ayaa xukunku ku tacalluqaya. Laakiin kii sababka la yimid in xukunku uu ku tacalluqo iyadoo kii mubaasharada la yimid uu joogo, laba xaaladood bay u sugnaataa. Yatacallaqu alxukmu bisababi maca wujuudi almubaasharati fii xaalayn. Xaaladda koowaad, an yakuuna asababu mulji'an, waa in sababka iljaa uu ku jiro, yacni ku riixid ama ku qasbid oo kale. Qofka ficilka la baashiray sababkan baa keenay ficilkaas inuu dhaco. Xaaladda labaadna waa an yakuuna asababu muqariran, taqriir inuu jiro, sida noo imaanaysa, isagaa ku siray. Hadda nin baa maalan laga markhaati kacay hebel inuu dilay, maxkamaddii laba markhaati ayaa ku caddaysay, kabacdi qaaligu wuxuu ku xugmiyey in la dilo. Ninkii waa la dilay. Dilkiisa waxaa la baashiraya waa cidda qisaasta ka oofisay, oo ama weliyudamkii ama ciddu u wakiishay ah. Kabacdii labadii markhaati waxay yidhaahdeen: markhaatigaas been buu ahaa, waana ogeyn inaan been sheegayno, waa u qasadnay ninka in lagu dilo ayaan rabnay maalan. Iyaga ayaa la qisaasaya, sababtoo sharci ahaan iyaga ayaa keenay ninka in la dilo. Oo iljaagu marna waa xisi, marna waa sharci. Sharci ahaan qaaliga uma furna mar haddii laba markhaati ay ka markhaati kaceen ninkaasi in dilka uu geystay, inuu dilo maahana wax kale kama furna. Marka iyagaa ku iljaa'iyey, ilaa weligu inuu yidhaahdo inay been sheegayeen waan ogaayo, maca daalika saas waan u dilay. Marka qisaastu isagay ku tacalluqaysaa, falqisaasu calayhi, isagaa qisaastii, isagaa ninka uu dilo loo qisaasaya. Walow dayafa, hadduu ku marti sooro, bimasmuumin, cunno ama shay la sumeeyey, sabiyan, carruur hadduu ku marti sooro, aw majnuun, ama mid waalan, famaata, ee uu dhinto, suntii uu u dhinto, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Aw baaliqan caaqilan, qof qaangaara oo caqli leh hadduu ku marti sooro, walam yaclam, uusanna ogeyn, xaala tacaami, raashinka xaalkiisa inuu sumaysan yahay in kale, fadiyatun, diyo weeya. Ama midka raashinka sunta ku daray ha ogaado xaalkiisa, ama isagoo sunba aan u malaynayn ha ku daro, laakiin midka cunaya ma oga, fadiyatun, diyo ayaa waajibaysa, waana diyadii shibhu camdiga wey. Wa fii qowlina qisaasun baa waajibaysa, wa fii qowlin laa shaya, liannu isagaa la baashiray. Marka caruur hadduu yahay ama qof waalan uu yahay, caruurkaasna waa hayru mumayis, dayafa bimasmuumin sabiyan hayra mumayizi wey, caruur aan mumayis ahayn ama qof waalan wuu dhintay, qisaas baa ka waajibaysa. Hadduu ogaa weye isagu shaygaa sun inay ku jirto, wuu u qasday qofka inuu dilo. Hadduusan ogeyna marka waa khata. Aw baaliqan caaqilan walam yaclam, ma uusan ogeyn xaala tacaami, fadiyatun baa waajibaysa, diye ayaa waajibaysa. Hadduu ogaa markaa midka raashinka keenaya shibhu camdi wey, hadduusan ogeyna waa diyatu lkhata. Wa fii qowlin waxaa ku jira qisaasun, wa fii qowlin laa shaya. Walow dasa suman, haddii sum uu geliyo, fii tacaami shaksin, qof raashinkii.
Alghaalibu tacaamkaasoo alghaalibu sida badan ay tahay akluhu qofka cunidiisa minhu tacaamka uu wax ka cuno, fa akalahu ee uu cuno jaahilan isagoo aan ogeyn oo jaahilka inay sun ku jirto, fa cala alaqwaali aqwaashaas ayaa ku jirta oo sida muctamadka marka diya ayaa ka waajibaysa. Qofkaani raashin uu wax ka cunayo, meeshaan raashinkii loo soo dhigi jiro uu cuni jiray ayuu midkaani sun ku daray isagoo og waxaan inay sun yihiin. Kii kale ayaa cunay isagoo jaahilka ah, diyatu shibhi camdin baa waajibaysa. Walow taraka almajruuxu kii la dhaawacay hadduu ka tago cilaaja jurxin muhlikin dhaawac halaagaya daaweyntiisa, famaata ee uu u dhinto, wajaba alqisaasu qisaas baa waajibtay. Dhaawac qofkan uu u dhimanayo baa loo geystay, ma uusan iska daaweyn, waa dhintay, kii dhaawaca u geystay baa loo qisaasaya, sababto in la isdaaweeya waajib ma haysanayn markii horeba. Waxaa shardiya laakiin dhaawacu muhlik inuu yahay, fain lam yakun muhlikan falaa shay-a. Haddii muhlik uusan ahayn, dhaawac loo dhinto hadduusan ahayn, waxba laguma laha midkii dhaawaca geystay. Walow alqaahu hadduu ku tuuro qofka fii maa'in biyo, biyahu laa yucaddu aan lagu tirin muqriqan mid maasheeya qofka, ka munbasidin biyo fidsan oo kale, fa makatha wuu ku nagaaday fiihi biyaha dhexdooda mudajican isagoo jiifa, xataa halaka ilaa uu dhintay, fa hadarun hadar weykaa, isagaa isdilay. Biyo yaroo qofka markuu seexdo dili kara, laakiin hadduu soo fadhiisto amaba uu istaago uu ka badbaadi karo ayuu ku tuuray, isagaa marka iska seexday ilaa uu dhintay, cidna looma haysto. Aw muqriqin biyo maasheeye hadduu ku tuuro laa yakhlusu minhu uusan uga fakan karin ilaa bisibaaxatin dabaal maahane hadduu ku tuuro, fa in lam yuxsinaha dabaashii hadduusanba aqoon, aw kaana maktuufan ama mid garba duuban uu yahay, aw zaminan ama qof meelyaal ama cuuryaana uu yahay, fa camdun qatli camdi weeyaan, waa loo qisaasaya. Wain manaca minhaa, wain manaca min asibaaxati haddii dabaalashadii uu u diido caaridun shay yimaad, yacni dabaashii wuu garanaya laakiin waxbaa markaa u diiday, ka riixin sida dabayl oo kale, wa mawjin iyo hirkii, fa shibhu camdi buu noqonaya. Ficilkaasi waa shibhu camdi, diyadiisii baa ka waajibaysa. Wa in amkanatu haddii dabaashu ay u suurto gasho, fatarakaha isagu uu ka tago iska daayo, falaa diyata fi ladhari diya ma waajibayso, qisaasna ma waajibayso. Aw fii naarin, aw alqaahu fii naarin hadduu dab ku dhex tuuro, dabkoo yumkinu alkhalaasu inuu ka fakadaa ay suurto gelayso, famakatha uu ku nagaado, fa fi diyati alqowlaani diyada labada qowl baa ku jiro, falaa diyata fi ladhari wey, diya ma waajibayso. Waa dab uu ka soo badbaadi karaba, waa isagaa iska dhex joogay ilaa uu dhintay, qisaas iyo diyo midna ka waajibi mayso. Yumkinu alkhalaasu ayaase shardiyo, fain lam yumkin facamdun wey, fain lam yumkin alkhalaasu facamdun waa loo qisaasaya. Walaa qisaasa fi suuratayn, labada suuraba qisaasi ma jirto. Walaa qisaasa fi suuratayn marka uu ku leeyahay falaa diyata wey, marka diya aysan jirin qisaasina ma jirto. Wa fi naari dabkana wejhun baa ku jira. Walow amsakahu hadduu qabto qof, faqatalahu ee uu dilo aakharu mid kale, qof ordaya ayuu midkaani qabtay, gacmuhu qabtay maalan, mid kalea dilay. Aw xafara ama uu qodo bi'ran ceel, faraddaahu ee uu ku rido qof fiihaa ceelkii aakharu mid kale, aw alqaahu ama qof buu soo tuuray min shaahiqin meel dheer buu ka soo tuuro, fatalaqaahu aakharu mid kale ayaa qaabilay ama ka hortegayoo faqadahu laba ayuu u kala gooyey. Falqisaasu qisaastu waxay ahaanaysaa cala alqaatili midka wax dilay, duuna almumsiki wey, midka qabtay laguma lehe, midka dilay baa lagu leeyahay. Waalmurdi ama walmuraddi midka ceelka ku riday ayaa lagu leeyahay, duuna alxaafiri kii qoday laguma laha. Waalqaadi midka kala jaray baa lagu leeyahay, duuna almulqi midka soo riday laguma laha. Waalqaadi midka gooyey faqad uu keliya. Almubaasharatu muqadamatun cala asabab weeyaan, mubaasharadu sababka way ka horeysaa. Midkan ceel inuu qoday ama meel kore uu ka soo tuuro waa iska sabab. Mubaasharada midka ficilka qofkan uu dhintay la baashiray ayaa marka qisaasu ay ku tacalluqaysaa. Walow alqaahu hadduu ku tuuro fii maa'in muqriqin biyo qofkii maashaynaya, faltaqamahu ee uu laqo xuutun malaay ama nibiri, wajaba alqisaasu qisaas baa waajibaysa fil adaari. Aw gayri muqriqin biyo maasheeya kuwa aan ahayn hadduu ku tuuray ee bahalkaasi uu laqana, falaa qisaas wey, qisaasi ma waajibayso, ee diyatu shibhi lcamdi ayaa waajibaysa, diyatu shibhi lcamdi ayaa waajibaysa in lam yumkinhu alkhalaas, fain amkanahu alkhalaasu falaa shay-a wey. Halkan markaa bahalkan waa lagu soo daray, laakiin alcibratu bificlihi wey, wakaana alxayawaana lam yakun, ficilkiisa unbaa la fiirinaya, Xayawaankaana kaanaba inuusanba jirin ka soo qaado, qofkan biyaha markuu u dhintay bay la mid tahay, oo biyihii hadda lasoo faahfaahinaya axkaamteedu unbaa imaanaysa. Walow akrahu, hadduu ku qasbo, calaa qatlin, dil, hebel dil haddii kale waan ku dilayaa buu yidhi, markaa buu dilay, fa calayhi waxaa ku waajibaya alqisaasu, qisaas baa ku waajibaysa. Fa calayhi, fa cala almukrihi, midka wax qasbay weeyaan, alqisaasu, qisaas baa ku waajibaysa, iyadoo mubaashara ay jirto weeyaan, leanno sababkiisu mulji wey. Wakadaa sidoo kalena qisaasu way ku waajibaysaa cala almukrahi, midka la qasbay, fil adhaari, oo nooc ikhtiyaara ayuu leeyahay. Fain wajabat idiyatu, diyadu hadday waajibto, hadday diya waajibto, qisaas baa waajibaysa, laakiin haddii diyo la qaato, wusicad, waa loo qaybinaya labadooda. Fain kaafa'ahu axaduhumaa faqad, qofka la dilay labada midkood oo keliya hadduu kufi u yahay, falqisaasu calayhi, qisaas isagaa lagu leeyahy. Wa cala alaakhari nisfu diyati camdi wey, ka kalena diyatu camdin barkeed baa lagu yeelanaya. Oo xurun wa cabdun weeyaanu, maalan Cabdi bay ayuu dilay, mid baa kii xurka ahabaa addoon wuxuu ku qasbay addoon kale inuu dilo maalan. Marka addoonka addoon waa loo dilay, kan xurkaana waxaa laga rabaa nisfu diyati camdin. Walow akraha baaliqun, qof qaangaari hadduu qasbo, muraahiqan, mid qaangaar ku dhow, fa cala albaaliqi, midka qaangaarkabaa waxaa lagu leeyahy alqisaasu, qisaasta. In qulna, waa haddaan niraa camdu sabiyi camdun, caruurka camdigiisu camdi ahaan baa loola dhaqmaya, oo wal adhaar, waana midka xoogga badan. Qof qaangaar ah ayaa caruur weli aan qaangaarin wuxuu ku yidhi hebel dil haddii kale waan ku dilaya. Caruurkii marka wuu tegay oo qofkii wuu dilay. Midka wax qasbay ee qaangaarka ayaa qisaastii lagu leeyahay, isaga ayaa qisaastii lagu leeyahay. Caruurkana qisaas laguma laha, laakiin nisfu diyati camdin baa lagu leeyahay, nisfu diyati camdin ayaa maalkiisa lagu leeyahay. Waa haddii aan niraa buu yidhi sheekhu camdu sabiyi camdun, way noo imaan doontaa masaa'il la xiriirto caruurku ficilka uu camdi u sameeyo inuu camdi yahay, camdi qof weyn uu sameeyey oo kale inuu yahay miyaa laga soo qaadaya, mase waxaa laga soo qaadaya khata inuu yahay? Camdu sabiyi hal huwa camdun aw khata, khilaaf baa ku jira. Sida muctamadkaana camdu sabiyi camdun wey, waa camdi, laakiin qisaas lagu yeelan maayo, diyadii camdiga lagu yeelanaya, wa huwa aladharu. Haddii camdu sabiyi khata un la dhihi lahaa, shariiku mukhti'in buu noqon lahaa, way noo imaan doontaa. Walow ukriha calaa ramyi shaakhisin, walow ukriha, qofka haddii lagu qasbo, calaa ramyi shaakhisin, shay taagan tuuriddii, shaygaas taagan fallaartan ama xabaddan ku tuur baa la yidhi, haddii kale waa lagu dilayaa. Shaakhiskoo calima almukrihu, midka wax khasbaya uu ogaaday, annahu rajulu, nin inuu yahay, wadannahu lmukrahu, kan la qasbayaana uu u maleeyey, saydan, ugaar, mukul meeshaas taagan. Midka wax qasbaya waa ogyahay qof inuu yahay, kan la qasbaya laakiin ugaar buu u maleeya, bahal buu u maleeyaa. Falasaxu wuxuu yahay wujuubu alqisaasi cala almukrihi, qisaastu waxay ku waajibaysaa midka wax qasbay bay ku waajibaysaa. Midka kale wax maleeyana nisfu diyati alkhata baa lagu leeyahay, nisfu diyati alkhata caaqiladiisaa ka xambaaraysa. Aw calaa ramyi saydin, ugaar inuu tuuro, fallaartii wixii la mid uu ku tuuro ayaa lagu qasbay. Fa asaaba arajula, markaas buu nin asiibay, falaa qisaasa calaa axadin, midna qisaas laguma laha, oo kan wax qasbaya iyo kan wax tuuray labaduba ma aysan qasdin qofka, laakiin mid walba waxaa laga rabaa nisfu diyati khata, mid walba nisfu diyati khata baa lagu leeyahay. Aw calaa sucuudi shajaratin, wuxuu ku qasbay geed fuulidii, fasaliqa, markaabuu sidbado, wamaata, wuu dhintay, fa shibhu camdin weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi camdun waa camdi. Aw calaa qatli nafsihi, nafsadiisa inuu diluu ku qasbay, falaa qisaasa, qisaas ma jirto fil adhaari. Nafsadaada xabaddan ku dhifo buu yidhi, haddii kale anigaa ku dilaya. Falaa qisaasa, qisaasi ma waajibayso fil adhaari, laakiin waxaa lagu leeyahay nisfu diyati camdin baa lagu leeyahay midka wax qasbay. Walow qaala, hadduu yidhahdo uqtulnii wa ilaa qataltuka, idil haddii kale waan ku dilayaa, faqatalahu, ee uu dilo, falmadhabu wuxuu yahay laa qisaasa, qisaasi ma waajibayso, wal adharu sidoo kalena laa diyata, diyana ma waajibayso, oo isagaa idmay in la dilo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo uqtul zaydan aw camran, Zayd dil ama Camar dil, falaysa biikraahin, qasab maaha, falaysa biikraahin, qasab maaha. Falaa shaya cala alaamiri hayru lithmi, kii wax amray marka dembi waxaan ahayn laguma laha, qisaas iyo diya midna laguma laha, ee midka la baashiray ayaa lagu leeyahay qisaasti. Faslu fi ijtimaaci mubaasharatayni wujida low wujida, haddii la helo, min shakhsayn, laba qofood, macan, si wada jira looga helo, ficlaani, laba ficiloo, mushiqaani, ruuxda gooya, mudafifaani, ee dedejiya, ka xazin, qoorgoyn oo kale, waqadin, iyo laba u kala goyn.
Midna qoortuu ka gooyey, midna dhexda ayuu ka kala gooyey. Qadigu asal ahaan waxa la waa dhirar ahaan, laakiin hadda dhexda inuu ka kala gooya loo wadaa. Aw laa, ama ma aha mudafifaani, ma aha ka qadci cudweyni, laba xubin goyntood oo kale waa gacan iyo gacan bay ka gooyeen. Faqaatilaani weeyaan, faqaatilaani laba wax dilay weeyaan. Ficlaani mushiqaani mudafifaani ka xasin waqadin aw laa ka qadci cudweyni faqaatilaani, laba wax dile ayay noqonayaan. Wain anhaahu hadduu rajulu min gaarsiiyey ilaa xarakati madbuuxin, mid la gowracay ama neef la gowracay dhaqdhaqaaqiisa ama rafashadiisa oo kale hadduu gaarsiiyey, ficil buu ku dhiftay, madaxii buu ka gooyey maalan, isagoo rafasho joogo oo yacni ruux qaable aysan ku jirin ayuu midka kale ficilka musiqa u geystay. Bian lam yabqa xarakatu madbuux inuu gaaraahay, bian lam yabqa waa inaysan harin ibsaaru wa nutqu wa xarakatu ikhtiyaarin, ibsaaru ikhtiyaarin arkid ikhtiyaar ma aysan harin, si ikhtiyaar inuu wax u arko, wa nutqu ikhtiyaarin hadal ikhtiyaar, dhawaaq ikhtiyaar ma uusan harin, wa xarakatu ikhtiyaarin dhaqdhaqaaq ikhtiyaarna ma uusan harin. Oo qofkii laba ayaaba loo kala gooyey maalan, ama qoortuu ka gooyey. Uma jana aakharu, mid kale jinaayo sameeyey, fal awalu kan hore baa qaatilun ah, kan hore ayaa qaatil ah. Falawalu kan hore baa qaatiluna, wayucazaru thaani ka labaadna waa la tacsiirayaa, lihadkihi xurmata mayiti wey, meyd xurmadiis ayuu jebiyey, meyd xurmadiis buu jebiyey, qof nool hadda ma uusan dilin, laakiin wax kale laguma laha. Wain jana thaani ka labaad haddii jinaayada uu sameeyo qabla alinhaa'i ilayha, qabla alinhaa'i intaanu gaarsiin ilayha ilaa xarakati madbuuc, fain dafafa haddii ficilkiisu uu yahay mid ruuxda dedejinaya ka xasin qoortii goynteedii oo kale weeye, bacda jarxin dhaawicid kadib, midkii hore dhaawac unbuu geystay, gacan buu ka gooyey maalan, ka labaadna qoortuu ka gooyey, fathaani ka labaad baa qaatilun ah, fathaani midka labaad baa qaatilun ah. Wa cala alawali kan horena waxaa lagu leeyay qisaasu alcudwi aw maalun ama maal baa lagu leeyay bixasabi alxaali, xaalku sida uu yahay, haddii camdi uu ahay, haddii shibhu camdi uu ahaa, ama haddii khata uu ahaa. Wailaa wain lam yudafif waaxidu minhumaa, labada midna haddii tadfiif aanu samayn, faqaatilaani labaduba way wada dileen. Walow qatala hadduu dilo mariidan qof xanuunsan fi nasci ee sakaraadkii ku jira, wa cayshuhu noloshiisuna cayshu madbuucin mid la biriyo xarakatu madbuuc gaaray noloshii uu yahay, wajaba alqisaasu qisaas baa waajibtay. Xarakatu madbuuc isagoo gaaray jinaaye haddii uu ku gaaray waa la fiirinayay, laakiin markaan jinaaye kuma uusan gaarin, xanuun buu ku soo gaaray, kii dila marka qisaas baa ka waajibaysa. Faslu fii shuruudi alqawadi waa fasal ku saabsan shuruudii qisaasta. Qatala low qatala hadduu dilo musliman qof muslima, danna uu maliyey kufrahu gaalnimadiisa, bidaari lxarbi daarulxarbi dhexdeedna uu ku dilo, laa qisaasa qisaasi ma waajibayso, wakadaa sidoo kale laa diyata diyana ma jirto fil daari. Aw bidaari lislaam daartii islaamka dhexdeeda hadduu ku dilana wajabaa labadiiba way waajibayaan cala albadel weeyaan. Wa fi lqisaasi qisaasana qowlun qowl baa ku jira. Shuruudu lqawad fasalkan iyo meelaha ka dambeeya waa lagu sheegi doonaa, oo qisaasta marka laga hadlaya saddex rugni bay leedahayo, waa alqaatilu waalqatiilu waalqatlu. Qatliga oo dilka laftirkiisa waxaa shardiga kownuhu camdan dulman, camdina inuu yahay dulmina uu yahay. Ka wax dilayna waxaa shardiga sida noo imaan doonta aliltizaamu waalmukaafa'a. Ka la dilayna waxaa shardiga alcismatu macsuum inuu yahay biiimaanin aw biamaan, ama iimaan muslimnimo buu macsuum ku yahay ama amaan oo dimigii oo kale iyo wixii la mida. Haddii marka ay dhacdo qofkaani hadduu gaal xarbiya dilo looma sheegan lahayn, miduu u malaynayo gaal xarbiya inuu yahay oo dharkii gaalada xarbiyiinta oo kala wata, laakiin muslima ayuu dilay, dhulkii xarbiyiintana wuu joogaa, qisaas iyo diyo midna laguma laha oo macduur wey. Dhulkii gaalada xarbiyiinta buu ninkaani joogay, ziyigii ama hay'adii xarbiyiintana wuu lahaa, si kaloo looga sooci karo marka ma lahayn, kii dilay waxba loo sheegan maayo. Haddii laakiin daarul islaam uu joogay way waajibayaan, qisaas baa waajibaysa, qisaastii haddii la cafiyana diya ayaa waajibaysa. Wa fi lqisaasi qowlun. Aw man aw qatala wuxuu dilay man cahidahu miduu ku ogaa murtadan inuu yahay aw dimiyan inuu yahay aw cabdan ama addoon aw dannahu ama uu u malay qaatila abiihi aabbihii midkii dilay inuu yahay, fabaana khilaafuhu dannigiisa khilaafkiisii baa caddaaday, falmadhabu wuxuu yahay wujuubu lqisaasi, qisaas baa waajibaysa.
Nin uu ku ogaa inuu murtad yahay ama gaal dimiya inuu yahay ama inuu addoon yahay ama isagoo u malaynaya kii aabbihii dilay inuu yahay ayuu ku qaldamo, sidaas buu ku dilay, qisaastu way waajibaysaa. Walow daraba hadduu garaaco mariidan qof xanuunsanoo jahila uu ka jaahil yahay, uu ka jaahil noqday maradahu xanuunkiisa, darban garaacid yaqtulu lmariida qofka xanuunsan dila, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa. Waqiila waxaa lihi laa, waxba waajibi maaya. Qof xanuunsan ayuu wuxuu ku dhiftay garaacid, wuu garaacay garaacid qofka xanuunsan dilaysa, laakiin qofka caafimaadka qaba aan dilay, ama wuu gaajaysnaayo qofka gaajaysan mid dili karta weeyaanoo qofka laakiin caadiga aan dilay, qisaas baa waajibaysa. Lianna jahlahu laa yubiixu lahu darba baa layidhi, inuu ka jaahil yahay xanuunkiisa ama gaajadiisa inuu garaaco u bannayn mayso. Darbigan marba camdan cudwaanan wey, camdan cudwaanan weeyaan. Masale aan soo marinay marka waa innagii lahayn in cilmiga lagu qaydo ishkaal baa ku jira. Wayushtaradu waxaa la shardinaya liwujuubi alqisaasi fi lqatiili, qisaastii si ay u waajibto qatiilka midka la dilay waxaa loo shardinayaa islaamun muslimnimo aw ammaanun ama ammaan baa loo shardinaya, ima inuu muslim yahay ama qof ammaan haysta inuu yahay. Fa yuhdaru hadar baa laga dhigay alxarbiyu gaalkii xarbiga, walmurtadu iyo kii ridoobay, oo qof hadduu dilo looma haysto. Waman calayhi qisaasun, midka qisaas lagu leeyahay ka hayri dadkii kale buu la mid yahay, oo kii qisaasa kula unbaa dilan karee dadka kale mid ka mid ah hadduu dilo waa loo qisaasaya. Wazaani lmuxsanu, zaanigii muxsankaa in qatalahu hadduu dilo dimiyun gaal dimiya qutila waa loo dilaya oo shaqo isagu kuma laha. Aw muslimun, haddii muslim uu dilana falaa loo dili maayo fil asax. Wa fi lqaatili, wayushtaradu liwujuubi alqisaasi fi lqaatili, si qisaasi u waajibto kii wax dilay waxaa loo shardinayaa buluuqun qaangaar wa caqlun iyo caqlin uu leeyahay. Marka carruurkii la qisaasi maayo, kii waalla ama caqliga aan lahayna la qisaasi maayo. Waxaase laga soo reebay walmadhabu wujuubuhu cala sakraani, qisaasu way ku waajibaysaa midka sakraansan ee wax dila isagoo caqli aan lahayn ayuu haddana mukallaf yahay. Asakraan almutacadi baan loola jeedaa kii tacadiga ku sameeye weeyaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo kuntu yowma alqatli, maalintii aan wax dilayo waxaan ahaa sabiyan carruur aw majnuun ama mid waalan, sudiqa biyamiini dhaartiisa lagu rumeeyo. In amkana haddii ay suurto gasho asiba carruurnimo, wa cuhida aljunuunu waalina la ogaa xilligaas inuu carruur ah hadday suurto geli karto oo da ahaan kuma qaangaarin qofkaani inuu mar waashana haddii la ogaa, qisaasi marka ma waajibayso. Wa calayhi diyatu camdi, laakiin diyatu camdi baa lagu leeyay, diyadii camdiga ayaa laga rabaa. Walow qaala hadduu yidhahdo ana sabiyun, anugu carruur baan ahay haddadaanba suurtagalna way tahoo da ahaan kuma qaangaarin, falaa qisaasa qisaasi ma jirto, walaa yuxallafu mana la dhaarinayo, mana la dhaarinayo. Wa calayhi diyatu camdi weeye, laakiin diyatu camdi baa laga rabaa. Walaa qisaasa calaa xarbiyin, qisaasi ku waajibi mayso mid xarbi ah. Gaal xarbi ah ayaa qof muslima dilay, kabacdi wuu soo islaamay, loo qisaasi maayo, sababtoo markuu wax dilay multasim ma ahayn, oo shuruudda waxaa ka mid ah aliltizaamu baa ka mid ah, aliltizaam biaxkaami alislaam. Muslim iyo dimi midna hadduusan ahayn multasim maaha. Wayajibu cala almacsuumi, gaalkii macsuumka ahaa qisaastu way ku waajibaysaa, gaalka macsuumkaa way ku waajibaysaa. Man lahu hudnatun aw amaanu wey, waa kii dimiga ahaa ama mucaahadka ama musta'minka ahaa. Walmurtadi kii ridoobana way ku waajibaysaa qisaastu. Wa mukaafa'atun, waxaa kaloo la shardinayaa mukaafa'a, kufi u noqosho, qatiilka iyo qaatilka mukaafa'a inay ka dhaxayso, inay kufi isu yihiin fil islaami waalxuriya, islaamnimada iyo xagga xurriyadda kafaa'a waa inay ka jirto. Falaa yuqtalu muslimun, mid muslima loo dili maayo bidimiyin, gaal dimiya uu dilay. Wa yuqtalu dimiyun, dimiga waa la dilaya, bihi bidimiyin baa loo dilaya uu dilay. Wa yuqtalu waa la dilaya dimiyun bihi bimuslimin baa loo dilaya, muslim hadduu dilo dimiga, dimiga waa la dilaya. Wa bidimiyin dimina waa loo dilaya. Wain ikhtalafat millatuhumaa, diintoodu haba kala duwanaatay oo yahuud iyo nasraani haba kala ahaadeen maalan. Falow aslama alqaatilu, kii wax dila hadduu soo islaamo, lam yasqut ilqisaasu, qisaastu ma dhacayso, oo qaatilka mukaafa'ada isaga waxaa laga rabaa xaala aljinaayati oo keliya. Qaatilka waxaa mukaafa'adiisa la shardiyaa xaala aljinaaya. Walow jaraxa dimiyun dimiyan, haddii gaal dimyihi mid la midoo dimiya uu dhaawaco, wa aslama aljaarixu, kii wax dhaawacay uu soo islaamo, uma maata almajruux, kadibna kii la dhaawacay uu dhinto, fakadaa sidoo kale weeyaanoo lam yasqut ilqisaasu wey, liwujuudi almukaafa'ati xaala aljinaaya. Wa fi suuratayn, labada suurana, labada masaleba, inamaa yakhtasu waxaa qisaasta qaadanaya alimaamu oo keliya, Bialabi alwaarithi, kii dhexlayay dalabkiisa ayuuna ku qaadanaya. Marka waxaa laga digtooyahay xadaran min tasliidi alkaafiri cala almuslim, mid gaal ah in lagu sallido qof muslima ayaa laga digtoon yahay. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay qatlu murtadin, murtad dilidii, bidimiyin loo dilay, wa bimurtadin, iyo murtad kale hadduu dilo. Laa dimiyin, laa qatlu dimiyin, gaal dimiya la dili maayo, bimurtadin loo dili maayo, murtadkaa liita labadooda. Walaa yuqtalu, lama dilo, xurun biman, mid looma dilo, fiihi riqun, addoonnimo ay ku jirto. Xurkii haddii addoon uu dilo la dili maayo. Wayuqtalu, waa la dilayaa, qinun, qinigu waa addoonnimadiisu midkii kaamilka too dhammaystiranta, kii addoonnimadiisu ay dhammaystirnayd waa la dilayaa. Wa mudabbarun, kii mudabarka ahaa ee sayidkiisu yidhi markaan dhinto xor baata. Wa mukaatabun, kii kitaabada lala galay. Wa Ummu waladin, tii ilmaha dhashay oo sayidkeeda ilmaha u dhashay. Kuwaa bacduhum qaarkood baa la dilaya, bibacdin, qaarka kale loo dilaya. Walow qatala cabdun cabdan, addoon hadduu addoon kala dilo, uma cataqa alqaatilu, kadibna kii wax dilay uu xuroobo, aw cataqa, ama uu xuroobo midkii wax dilay, bayna aljarxi waalmowti, dhaawicid iyo dhimasho inta u dhaxaysa, mar isagu uu wax dhaawacay laakiin qofkii uu dhaawacay uusan dhiman addoonkii kale. Aw jaraxa cabdun cabdan uma cataqa aljaarixu weeyaan, faka xuduudi alislaami, islaamkii imaanshihiisii bay la mid tahay, wa aslama aljaarixudii aan soo marin oo kale weeyaanoo falaa yasqutu alqisaasu. Waman bacduhu xurun, kii gobolkii xur yahay mubacadka ah, low qatala midlahu, isagoo kale hadduu dilo mubacad kale, allaa qisaasa, qisaasi ma waajibayso. Waqiila, waxaa la yidhi, in lam tazid xuriyatu lqaatili, midka wax dilay xorriyaddiisu haddaysan badnayn, wajaba alqisaasu, oo kana nuskiis baa xor ah, kana nuskiis baa xora, matal isku mid weeyaan buu leeyahay qowlka qiilkaas. Laakiin sida muctamadka laa qisaasa wey, sababtoo ah inta xurriyadda iyo inta xurriyaddaha laisku aadiye ma noqonaysee, majmuucani majmuucana laisku aadiyay noqonaysa. Marka waxaa ka laasimaysa yalzamu qatlu juz'in xurin bijuz'in raqiiq, qayb xur ah qayb addoon in loo dilaa ka laasimaysa. Walaa qisaasa bayna cabdin muslimin wa xurin dimiyin, qisaasi ma dhex marayso addoon muslima iyo mid xur ah oo dimi ah. Midba dhinac buu ku fiican yahay. Addoonnimaduu ka hore ku liitaa, laakiin muslimnimaduu ku fiican yahay. Ka kalena xurnimaduu ku fiican yahay, laakiin diminimada, gaalnimaduu ku liitaa. Laa tajburu fadiilatuhu naqiisatahu, mid walba ah fiicnaanta uu leeyahay naqsigiisa ma kabayso. Walaa biqatli waladin, walaa qisaasa, qisaasi ma jirto, biqatli waladin, carruur dilidii ku waajibaysa, wain safala, carruurka aba hooseeya. Walaa lahu, walaa qisaasa lahu lilwaladi, waladku qisaas ma yeesho, cala alwaalidi kuma yeesho. Wayuqtalu, carruurka waa loo dilaya, biwaalidayhi, labadiisa waalid hadduu dilo, biwaalidiihi, waalidiintiis waa loo dilay, ay bikulli minhum, mid walboo ka mida, aabbe ama hooyo ama awow ama ayeeyo. Marka aabbaha ama awowuhu ama hooyo ama ayeeyo hadday laakiin carruurkooda dilaan, loo dili maayo. Sidoo kale haddii ay dilaan qof qisaastiisa carruurkan uu wax ku leeyahay, loo dili maayo qof qisaastiisa carruurkan uu wax ku leeyahay. Oo maalan zawjatulibni oo kale wey, zawjatulibni ayuu dilay. Marka zawjada dhaxalkii waxbay ku leh, zawjka ibniga ayaa wax ku leh. Ama maaragtay gabadhiisa ninkii qabay ayuu dilay, gabadha ayaa dhaxalkii wax ku leh. Laa qisaasa lahu cala alwaalidi weeyaan, qisaas uu wax ku leeyahay carruurku aabbihii ama waalidkii lagu oogi maayo. Wayuqtalu biwaalidiihi, laakiin carruurku waalidkii hadduu dilo waa loo qisaasaya. Walow tadaacayaa, laba qofood, laba nin hadday isku sheegtaan, majhuulan, carruur laga jaahiliyaa nasabkiisa, faqatalahu axaduhuma, ee midkood uu dilo, anaa dhalay anaa dhala bay isku haysay, mid baa dilay. Fa in alxaqahu alqaa'ifu bilaakhari, qaa'ifku kan wax dila maha ka kale hadduu haleeshiiyo, iqtasa, wuu ka qisaasanaya midka dilay. Wa ilaa haddii kale oo markaa uu haleeshiiyo maalan midka wax dilayba, falaa qisaasa. Walow qatala axadu alakhaweyni, laba walaala ah midkood hadduu dilo al aba, aabbe, laba walaala oo isku aabbe isku hooyo ah ayaa midkood wuxuu dila aabbe, walaakharu, ka kalena, al umma, hooyadii buu dila, macan, isku mar bay dili. Falikulli, mid walbaa wuxuu leeyay, qisaasun buu cala alaakhari ku leeyahy. Kan wuxuu leeyay aabbahay baa disho, waan kuu qisaasanaya. Ka kale wuxuu leeyay hooyaday baa dishayo, waan kuu qisaasanaya. Macan marka ay tahay weyaan, maciyadana waxaa laga fiirinaya walmaciyatu bizuhuuqi ruux, ruuxda bixiddeeda ayaa laga fiirinaya. Kana waxbuu ku dhifto aabbe, kana hooyo wax ku dhifta, hal mar bay ruuxdii ka baxday, macan weeyaan. Falikulli, mid walbaa qisaasun buu leeyahay. Wayuqadamu, waxaa la hormarinayaa kii la hordilayey, biqurcatin baa lagu kala hormarinaya. Fain ikhtasa, Hadduu qisaasto biha bilqurcati uu ku qisaasto kii lahaa, aw mubaadiran ama isagoo degdegaya kii qisaasa lamaana kii kale ayaa hormaray, faliwaarithi almuqtasi minhu, midka wax laga qisaastay ee la dilay kii dhexlaya wuxuu leeyahay qatlulmuqtasi, midka qisaastay dilkiisa, in lam nuwarith, waa haddii aanan dhaxal siin, qaatilan bixaqin, xaq midka wax ku dila. Waana sidii muctamadka iyadoo aan soo marnay. Labaduba qisaas bay isku lahay. Mid baa markaa kii kale dilay, midka harayna kan la dilay kuwii dhexlay ayaa dilanaya oo qisaasanaya, in lam nuwarith qaatilan bixaqin. Amaa haddii la yidhaahdo midkaani labada midka wax dilay kan uu dilay xaq buu ku dilay oo qisaas ahaan buu u dilay, dhaxalkiisii waxbuu ku leeyahay, haddii la yidhaahdo midka la dilay qisaastii uu lahaa ee midkaan hadda nool uu ku lahaa qayb ka mida ayuu ka dhaxlaya. Marka qisaastii isaga lagu lahaa qayb ka mida nin dhaxlay buu noqonaya, sida masalada imaan doonto oo kale qisaas markaa lagu yeelan maayo. Haddii la yidhahdo laakiin in lam nuwarid qaatilan bixaqin, sida muctamadka lagu socdo, midkan wax dilay maqtuulka uu dilay waxba ka dhaxli maayo, kuwii kaloo dhexlaya ayaa marka qisaasanaya. Wakadaa sidoo kale waxaa in qatalaa hadday dilaan labadii waalid murataban dil kala horeeya hadday dilaan, walaa zawjiyata zawjiyana aysan u dhexayn bayna alabi waalummi, isma aysan qabin. Labadan wiil waa isku aabbiyo hooyo, mid aabbuu dilay midna hooyo. Markaa la dilayana labada waalid caqdigoodii nikaaxu baaqi maayan, mar horay kala tageen. Sidaasoo kale weeyaan falikullin qisaasun. Wa ilaa haddii kaloo zawjiye ay jirta fa cala athaani falqisaasu cala athaani, qisaasta midka labaad tartiibna uu jiray kan labaad ayaa qisaasta lagu leeyahay faqad oo keliya, oo mid baa aabbihii dilay. Marka afar weeyaan, waa labadii waalid iyo labada wiil weeye. Maalan labadii wiil mid ka midi aabbuu dilay. Aabbe marka la dilay qaatilkuma dhaxlaya dabcan, ee waxaa dhaxlaya wiilkii kale iyo xaaskiisii oo hooyada ah. Wiilka kale iyo xaaskiisii baa dhaxlaya. Kii kalaa hooyadii dilay. Hooyadu waxyaalaha ay dhexlaysa waxaa ka mid ahayd aabbaha la dilay qisaastiisii. Aabbaha la dilay warasada ayaa qisaastiisa leh. Markii hore aabbe la dilay, aabbe waxaa dhexlaya hooyada oo xaaskiisii ah iyo wiilka ay dhaleen ee qaatilka aan ahayn, labadaas baa qisaastii lahaa. Wiilkii kale markuu hooyada dilo, hooyada waxaa dhexlay qaatilkii hore. Waxyaalaha uu ka dhaxlay waxaa ka mid a qisaastii isaga ay ku lahayd. Qisaastii isaga ay ku lahayd ayaa qayb ka mida uu ka dhaxlaya. Marka qisaastii mardii isagu uu isku yeeshay, isagaa iscafinaya. Qaatilka markii hore aabbaha dilay sidaas baa dilku uga badbaaday. Midkan labaad ee hooyada dilana, hooyada isagu ma dhaxlayo, qaatil weeyaan, waa la dilaya. Marka facala thaani, ka labaad ayaa qisaastu ay ku waajibaysaa. Haddii marka hore hooyadu maaragtay, haddii marka hore hooyada la dilaya, marka dambe aabbaha la dila, sidaasoo kale weya. Wayuqtalu waa la dilaya aljamcu kuwa badan biwaaxidin, hal mid baa loo dilaya. Dad badan haddii hal qof ay dilaan waa loo dilaya, oo hal meel bay ka soo wada tuureen maalan, ama hal jinaayo ay u wada geysteen, saas buu u dhintay, kulligood waa loo qisaasaya shuruudii qisaasta marka la helo. Welilweliyi, weligana waxaa u bannaan weliyudamka alcafwu cafin can bacdihim, jamaca qaarkood inuu cafiyo calaa xisatihi, qaybta uu leeyahay min adiyati uu ku cafiyo biictibaari ru'uusi, madaxyada iyadoo la fiirinayo. Kulligoodna wuu cafi karaa. Haddii shan ay ahaayeen maalan ee mid uu cafiyana, diyada markii shantaa loo qaybiyo meel ka mid a ayuu ka qaadanaya, oo kan uu cafiyey diyadii oo dhan kuma laha, diyadii barkeedna kuma laha, qaybtii uga soo aadi lahayd marka loo qaybiyo inta wax dishay ayuu ka qaadanaya. Walaa yuqtalu lama dilo shariiku mukhti'in, mid khata sameeyey kii la wadaagay ficilka lama dilo. Midkii jinaayadiisu khata ay dilkiisu uu khata ahaa kii la wadaagay oo yacni dilka la sameeyey la dili maayo. Laba qofood baa qofkan dilay, midna ficilkiisu khata buu ahaa, midna camdi buu ahaa. Kan mukhti'a dabcan aslanba diyatu lkhata unbaa lagu lahaa, midkaa kalena la dili maayo isagana. Wa shibhi camdin, walaa yuqtalu shariiku shibhi camdin, shibhu camdi mid sameeyey shariigiisana la dili maayo, oo shibhu camdigu isagoo nooc khataya oo kale weeyaan, maadaama qisaasaysan ka waajibin. Sababtuna waxay tahay baa lianna alkhata'a shubhatun fi lficli, khata'u waa shubho ficilka laftirkiisa ku jirta oo fatatacaddaa ilaa ficli shariik, ficilkii shariiga, maadaama labadii ficil hadda isku mid ay noqdeenoo hal natiijo ay ka dhalatay, labada ficil mid ka mida shubhadii ku jirtabaa ficilka kalena u gudbaysa. Sida ayuu marka uga badbaadaya dilkii. Wayuqtalu laakiin waa la dilaya shariiku labi, aabbe midkii la wadaagay waladkiisa dilidiisa. Aabbe waladkiisii ayuu dilayay, mid baasna la dilay, kana jinaayo yani kana wuu dhaawac, kana wuu dhaawac, wuu u wada dhintay, labadiibu u dhintay, waa la dilaya kaa.
Wa cabdun addoon baa la dilaya shaaraka xuran xur la wadaagay fii cabdin addoon dilidii. Wa dimiyun baa la dilaya shaaraka musliman muslim la wadaagay fii dhimiyi dhimi dilidii. Wakadaa sidoo kale waxaa shariiku xarbiyin xarbi midkii shariiga la noqday oo muslim matalan ay wada dileen. Wa qaaticin wa shariiku qaaticin mid goynaya qisaasan qisaas ahaan xubin u goynaya kii la wadaagay, aw xaddan ama xad ahaan gacan u goynayay kii la wadaagay ee markaa uu u dhintay siraayadii, isna waa loo qisaasaya. Wa shariiku nafsi wa shariiku jaarixi nafsi nafsadiisa kii dhaawacay kii la wadaagay nafsadiisuu dhaawacay isna dhaawac kaluu ugu daray sidaas buu u dhintay, isna waa loo qisaasaya. Wa shariiku wadaafici saa'ili wa shariiku daafici saa'ili saa'ilka kii iska difaacayay kii la wadaagay isagana waa loo qisaasaya, waa la dilaya. Laakiin markii bacda jarxi daafici wey ka difaaca sameynaya markuu dhaawaca geystay kabacdi hadduu ku dhifto kuwaa markaa hadda mid waa la qisaasaya midna la qisaasi maayo. Midka aan la qisaasayn shubhatun fi lficli ma jirto, shubhatun fi lficli ma jirto, shubhatun fi lfaacili unbaa ku jirta. Oo aabbaha oo kale maalan isaga aabbanimada ayaa loogu da eemaha ficilkiisu inuusan ahayn kii dilka keensanayay, ficilkiisu kii dilka keensanay wuu yahay, aabbanimada ayaa looga daayay qisaasta. Midka kalena sifadaas aabbanimada isagu ma yeelan karo, inta ka dambaysana sidaasoo kale wey. Walow jaraxahu hadduu dhaawaco jurxayn ama jarxayn laba dhaawac camdan wa khata'an, camdan mid ulakaca wa khata'an iyo mid gafa ah, wa maata ee qofku uu dhinto bihimaa labadiiba uu dhinto, lam yuqtal looma dilo wey. Oo shariiku mukhtiin oo kale wey, isagii baa laba ficil ku dhiftay, laba jinaayo, midna waa khata midna waa camdi, loo dili maayo. Aw jaraxa ama wuxuu dhaawacay xarbiyan gaal xarbi aw murtadan ama mid murtado uma aslama kadib wuu soo islaamay. Wa jaraxahu haddana wuu dhaawacay haaniyan mar labaad famaata wuu dhintay, lam yuqtal loo dili maayo, lam yuqtal loo dili maayo. Oo dhaawic ficilkiisaba wuxuu u qaybsaa madmuun iyo hayr madmuun. Markuu xarbi ahaa ama murtad uu ahaa waxa uu ku dhiftay madmuun ma ahayn, markaa dambe muslimka uu yahana madmuun weeye, marka lam yuqtal loo dili maayo. Walow daawaa hadduu daaweeyo jurxahu dhaawiciisa bisumin mudafifin sun ruuxda dedejisa oo isla markii qofku uu dhimanayo hadduu ku daaweeyo, falaa qisaasa calaa jaarixihi kii dhaawacay qisaas laguma laha. Qof baa xabad ku dhiftay, gacantu uga dhiftay ama lugta maalan ama meel buu uga dhiftay, sun isla markii qofku uu dhimanayo ayuu ku shubay, uu ku daaweeyey, isagaa isdilay, marka kii dhaawacay loo sheegan maayo. Wain lam yaqtul hadduusan wax dilin, suntu haddaysan wax dilin haaliban sida badanna, fa shibhu camdin ay fa ficluhu ficilkiisu shibhu camdin weeyaan, ficilkiisu shibhu camdi wey. Falaa qisaasa calaa jaarixihi oo jaarixi markaa wuxuu noqonayaa shariiku faacili shibhi lcamdi, shibhulcamdi mid sameeye shariikiis buu noqonaya, qisaas marka laguma laha. Wa in qatala haddii uu suntu ay waxdisho haaliban sida badan, wa calima uuna ogaa midkaa sunta isku shubaya xaalahu xaala sumi uu og yahay, fa shariiku jaarixi nafsihi midka dilay midkii dhaawaca geystay wuxuu noqonayaa mid nafsadiisa dhaawacay shariikiisii buu noqonaya. Wa shariiku nafsida aan soo marin oo kale weeyaanoo fa calayhi lqisaas wey. Marka qisaas mid isagu isdilaya haddaad nafsadiisii la goyso waa lagu qisaasaya adiga. Wa qiila waxaa la yidhi shariiku mukhti'in wey. Wa calima xaalahu wacalima almajruuxu xaalahu weeyaan meesha haddii marka xaalkiisa uusan ogeynna waxay la mid tahay fakamaa low lam yaqtul ghaaliban, shibhu camdigaas ayuu markaa noqonayaaho kii shariigiisa ahaa laguma laha qisaas. Walow darabuuhu qofkii hadday ku dhiftaan bisiyaatin jeedallo, faqataluuhu ay dilaan, ula badan bay ku dhifteenoo ulihii buu u dhintay. Wa darbu kulli waaxidin mid walba dhifashadiisuna hayru qaatilin mid waxdisha ma aha. Fa fi lqisaasi calayhim awjuhun, qisaas in lagu yeelanayo awjuh baa ku jirto. Asaxuhaa kan ugu saxiixsan wuxuu yahay yajibu qisaasu way waajibaysaa in tawaata'uu hadday isku waafaqeen, yacni hadday ku tashadeen qofka inay dilaan oo sidaa marka ay ugu dhifteen waa loo dilaya. Laakiin haddaysan ku tashane un ay iska dhacday loo qisaasi maayo. Wa darbu kulli waaxidin hayru qaatilin weeye masaladu. Fain kaana darbu kulli waaxidin qaatilan wajaba calayhim alqisaas. Mid walba inta uu ku dhiftay qofkan hadday dili karto qisaastu way ku waajibaysaa. Waman qatala qofka dila jamcan dad badan murataban dil kala horeeya, mid buu dilay kadibna mid buu dilay, qutila biawalihim kii u horreeyey baa loo dilaya. Aw macan isku mar hadduu dilana maciyaduna zuhuuqa laga fiirinaya, ruuxdu markay ka baxday fa bilqurcati baa lagu kala hormarinaya, oo kii qurcadu ay u soo baxdo ayaa dilanaya. Walilbaaqiina inta kalena waxay leeyihin addiyaatu diyooyin bay leeyihin. Saddex qofood buu dilay maalan, Kana xabad buu ku dhiftay, kana xabad, kana xabad. Hadday kala dhimasho horreeyaan, kii u horreeyaa loo qisaasaya. Haddii iskuma ruuxdu ay ka baxdana, waa loo qori tuuraya midka loo qisaasayo. Kay usoo baxdo ayaa loo qisaasaya, kuwa kalena diyooyin baa lagu leeyay, maalkiisii baa laga bixinaya. Qultu falow qatalahu, hadduu dilo, hayru alawali, kii hore waxaan ahayn, yacni hayru weliyi alawal, kii horoo la dilay weligiisi midaan ahayn hadduu dilo, oo raggii dambood iyaguna wax laga dilay ka mid ah. Waxaa kaloo la mid a aw hayru man kharajat qurcatuhu, kii qurcada usoo baxda maan mid kalaa dilay, casa, wuu dembaabaya. Wa waqaca, ficilkiisuna wuxuu u dhacayaa qisaasan, qisaas ahaan buu u dhacaya. Walil awali, kan horena wuxuu leeyay diyatun, ama kii aysan qurcadu usoo bixin wuxuu leeyahay diyatun buu leeyay. Wallahu aclam. Faslun fii tagayuri xaali lmajruuxi bixuriyatin aw cismatin aw ihdaarin aw bimiqdaarin lilmadmuuni bihi. Kii dhibka loo geystay xaalkiisu inuu isbedelo buu fasalkan ku saabsanyay. Shuruudii qawadka ama qisaastan wuu raacsanya. Jaraxa, low jaraxa, hadduu dhaawaco, xarbiyan, gaal xarbi, aw murtadan, ama murtad, aw cabda nafsi, ama addoonkiisa isagu uu lahaa, nafsadiisa addoonkii ay lahayd hadduu dhaawaco, fa aslama, ee uu soo islaamo, wactaqa, fa aslama, uu soo islaamo xarbigii ama murtadkii, wactaqa, uu xuroobo addoonkii, uma maata, kadibna uu dhinto, biljurxi, dhaawici uu u dhinto, falaa damaana, damaan ma waajibayo. Falaa damaana, damaan ma waajibayo, ictibaaran bixaali ljinaaya, wey xaalkii jinaayada loo geysanayey. Midkaan hadda dhintay madmuun ma uusan ahayn, xaalkaasoo ayaa lagu dhisay. Waqiila, waxaa la yidhi, tajibu diyatun, diya ayaa waajibaysa. Marka qofka la dilay waxaa shardi ah mukaafa'a inay jirto, xaaluljinaaya laga bilaabo ilaa ruuxdu ay ka baxayso, mukaafa'adiisu waa inay daa'im tahay. Walow ramaahumaa, hadduu soo tuuro xarbigii maalan ama murtadkii iyo addoonkii, fa aslama, ee kii gaalka uu soo islaamo, wactaqa, kii addoonka ahaa. Walow ramaahumaa, hadduu tuuro, fallaar buu ku tuuray, fa aslama, ee uu islaamo kii gaalka ahaa, wactaqa, uu xuroobo kii addoonkaa, falaa qisaasa, qisaas ma jirto. Marka ay ku dhacaysay kii gaalkaa muslim buu ahaa, kii addoonkaana xur buu ahaa, laakiin markii hore uu soo tuurayey labada midna madmuun ma uusan ahayn, falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Walmadhabu wuxuu yahay wujuubu diyati muslimin mukhafafatin cala alcaaqila, qof muslime diyadii oo mukhafafa, yacni diyatu khata ah, inay ku waajibayso caaqiladii, oo waxaa la fiirinaya ictibaaran bixaali lisaaba, xaalkii ay ku dhacday jinaayadu ayaa la fiirinaya. Marka wuxuu la mid yahay kaannahu qasada kaafiran fa asaaba musliman, kaannahu qasada kaafiran fa asaaba musliman, gaal inuu u qasday inuu wax ku dhifto, laakiin qof muslima ay ku dhacday oo kale wey. Marka waa khata, jinaayadiisu khata weeyaan. Walow irtada, hadduu ridoobo, almajruuxu, kii la dhaawacay, wamaata, uu dhinto, bisiraayati, isagoo murtada, muslim buu ahaa, nin muslima baa dhaawacay, gacan buu ka gooyey maalan, wuu ridoobay, jinaayadii horuu u dhintay, fannafsu, nafsadu, hadarun weeyaan, oo murtadnimo ayuu ku dhintay. Wayajibu, waxaa waajibaya, qisaasu ljurxi. Xaaladii hore markaa inay mukaafa'a jirta oo keliya la fiirin maayo, mukaafa'adu inay daa'im tahabaa shardi. Fanafsu hadarun saas baa loo yidhi. Wayajibu, waxaa waajibaya, qisaasu ljurxi, dhaawici qisaastiisiibaa waajibaysa, fil adhari. Wayastawfiihi, qisaastaana waxaa oofsanaya, qariibuhu, kii qaraabadiisa, almuslim, ee muslimka ahaa. Kan hadda ridoobay kii muslimka ahaa ee qaraabada la ahaa oo markii hore dhaawaca loo geysanaya isba muslim buu ahay, kaas baa qisaasta iska leh. Waqiila, waxaa yidhi, alimaamu baa iska leh, sababtoo markuu dhimanay murtad buu ahaa oo qariibkaasi waaridkiis maba ah. Fain iqtada aljurxu maalan, haddii dhaawacu maal uu keensado, wajaba, waxaa waajibaya, aqalu lamrayni, laba arrimood mid ka yar, min arshihi, labada arrimood oo ah arshigiisa, dhaawaca kabkiisa, wadiyatin, iyo diyad nafsadiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, arshuhu, arshuljarxi oo keliya waajibay. Waqiila hadrun baa layidhi. Haddii maal uu waajibo oo maalan qisaastiiba la cafiyo, maalkaasi wuxuu noqonayaa dhaawicii horeo loo geystay arshigiisu intuu noqonayo iyo nafsadiisa diyadeedu intay noqon lahayd mid ka yar. Dhaawacu marka waxaa suurtagala mararka qaar diyatu nafsi inuu ka bato baa suurtagala, oo labadii gacmood iyo labada lugoodba hadduu ka gooyo maalan, laba diya waajibi lahay, laba diyo ayaa waajibi lahay. Markaasoo kale diyatu nafsi oo keliya hal diya ayaa laga qaadaya. Haddii sida badan hal gacan oo keliya uu ka gooyey wax la mida uu dhaawacu ahaana oo arshigu uu yar yahaana, arshiga ayaa laga qaadaya. Waqiila, waxaa la yidhi, arshuhu, arshigiisaa laga qaaday intuu doona ha gaare. Waqiila, waxaa la yidhi, hadarun, aslan hadar weeye, waxba maba ka waajibayaan. Walow irtada, hadduu ridoobo kii la dhaawacay, uma aslama, kadibna uu soo islaamo, famaata, ee uu dhinto, bisiraayati, isagoo muslimha la dhaawacay, wuu ridoobay, wuu soo laabtay, isagoo muslim haddana dhintay, falaa qisaasa, qisaasi ma waajibayso.
Litakhalluli xaalati alihdaar, xaalad uu muhdar yahay ama hadar uu yahay ayaa soo kala dhex gashay, oo mukaafa'adu inay daa'im noqotaa shardiga, xaal jinaaya laga soo bilaabo ilaa ruuxdu ka baxayso. Waqiila waxaa la yidhi in qasurat iriddatu, haddii riddadu ay gaabatay, wajaba, qisaas baa waajibaysa, laakiin daciif wey. Watajibu diyatu, diya ayaa waajibaysa, falaa qisaasadii bay la socotaa, qisaas ma waajibin, laakiin watajibu diyatu, diya ayaa waajibaysa, liwuquuci aljarxi waalmowti xaalata alcisma, markii la dhaawacayo markuu dhimanayo macsuum buu marka diya ayaa waajibaysa, diya dhammaystiran ayaa waajibaysa. Wa fii qowlina nisfuhaa, nisfu diya ayaa waajibaysa buu leeyahy, oo ninkan wuxuu soo maray xaalad cismo iyo xaalad hadaar, labadii baa loo kala qaybinaya. Walow jaraxa muslimun dimiyan, qof muslimi gaal dimiya hadduu dhaawaco, fa aslama, ee dimigu uu soo islaamo, aw xurun, ama xur uu dhaawaco, cabdan, addoon isagu uusan lahayn, facataqa, ee uu xurubo, wamaata bisiraayati, kii la dhaawacay siraayada uu dhinto, falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Watajibu diyatu muslimin, qof muslima diyada ayaana waajibaysa. Kan markaa kan hadda dhimanayaahi bilowgii hore iyo aakhirkaba madmuun weeyaan, laakiin bilowga hore diminimo ayaa loo damaano qaadi lama addoonnimo. Xaalad marka dambena nihaayadiisa waa qof xura oo muslim ah. Marka qaabka damaanka ayaa kala duwane, labada xaalaba madmuun weeyaan, jaraxa xarbiyan aw murtadantii oo kale maaha. Falaa qisaasa, qisaasi ma jirto. Watajibu diyatu muslimin, muslim diyadii ayaa waajibaysa. Wahiya diyaduna lisayidi alcabdi, addoonka sayidkiisii baa iska leh, addoonka xoroobay sayidkiisii baa iska leh, oo marka dhaawaca loo geysanaya addoon buu ahaa. Fain zaadat, hadday ka badato diyadu, calaa qiimatihi, qiimihii uu joogay addoonnimo, fa ziyaadatu, inta zaa'idka, liwarahatii baa iska leh, liannaha bisababi alxuriya weeye, xurriyadda ayaa keenta ziyaadada. Walow qataca, hadduu gooyay, yadda cabdin, addoon gacantii, facataqa, ee uu xoroobo addoonkii, uma maata bisiraaya, kadibna siraayada uu dhinto, falisayidi wuxuu leeyahay aqalu amrayn, laba arrimood mid ka yar, min adiyati, ee diyada ah, alwaajibati, ee waajibta, wa nisfi qiimati, iyo qiimihiisii barkood iyo diyadiisa oo dhan mid ka yar, labadaa mid ka yar ayuu sayidkii leeyahay. Wa fii qowlin alaqalu min adiyati wa qiimatihi. Walow qataca, hadduu gooyo yadahu, gacantii addoonka, facataqa, ee uu xurobo, fajaraxahu aakharaan, ee laba kale ay dhaawacaan, wamaata bisiraayatihim, saddexdii siraayadu uu dhinto, yacni saddexdii wixii ay sameeyeen siraayadoodii, falaa qisaasa cala alawali, kan hore qisaas laguma laha, in kaana xuran, sababtoo mukaafa'a ma jirin. Wayajibu, qisaastu way ku waajibaysaa, cala alaaakharayna, labada kale way ku waajibaysaa, oo isagoo xur ah ayay dhaawaceen labada dambe, marka qisaas baa lagu leeyahay, kan horena qisaas laguma laha. Haddii diya laga qaadanayana saddexdaba waa loo qaybinaya. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.